Markab dagaal oo laga leeyahay dalka Turkiga ayaa waxa uu ka soo baxay waddankaas, waxaana uu kusoo wajahan yahay xeebaha Soomaaliya. Markabkan dagaal ayaa la warinayaa in uu qayb ka yahay heshiiskii horay ay u wada gaareen dowladaha Soomaaliya iyo Turkiga, waxaana markaasi heshiiskaas uu ahaa mid difaac oo ay horay u kala saxiixdeen labada dowladood ee Soomaaliya iyo Turkiga. Markabkan ayaa waxaa la sheegay in maalmaha iyo saacadaha soo aadan uu kusoo xiran doono magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, waxaana markaasi xogahan helnay ay tilmaamayaan in uu sido saanad ciidan oo noocyo kala duwan leh oo ay ku jiraan gawaari iyo sidoo kale hub fara badan oo uu sido markabkan. Waxaana markaasi la sheegayaa in markabkan uu ka shaqayn doono xeebaha Soomaaliya ama ammaanka xeebaha Soomaaliya, waxaana markaasi la filayaa in maalmaha soo aadan markabkan uu soo gaaro xeebaha Muqdisho, iyadoona markaasi la filayo in madaxda dowladda ay markaasi tagaan goobta uu markabkan kusoo xiran doono. Ujeedka safarka markabka si sax ah looma oga, balse waxaa markaasi ilwareedyo aan helnay ay tilmaameen inuu qayb ka yahay heshiiska ay wada gaareen dowladaha Soomaaliya iyo Turkiga oo ahaa mid difaac, islamarkaana ay ilaalinayaan xeebaha Soomaaliya. Imaanshaha markabka dagaal ee laga leeyahay waddanka Turkiga ayaa waxa uu markaasi kusoo aadayaa iyadoo xasarado ay ka taagan yihiin gobolka Geeska Afrika, lamana oga waxa uu markabkan dagaal ee dowladda Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho, imaan doono wax uu ka bedeli doono gobolka Geeska Afrika.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.